Kusoo biira Yuni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Kusoo biira Yuni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Waxaan soo bandhigaynaa dirac fashion oo qoor laastiig ah. Macnaha qoorta laastiiga waa macnaha hore iyo gadaal, insha Allah. Xabadka iyo qeybta gadaal laastiig laga gelinaya. Noocan nooc cusub waaye. Marka waana dirac macruuf oo maarata badanaa la tolo waaye. Qeybtan bilac waxaan saaray 5 inji, waad ujeedaan soo maaha? Waa calaamadeyna marka. Okay, waxaan jaray dhirirkan, waxaan ka dhigay 5 inji, majeedaa? 5 injina waa jeexay, dhirirkiisana 5 inji waa, baliciisana 5 inji, maarata 5 inji waa qoorta meesha hadda aan jaray. Marka hadda maradan hadda ii jaran waxaan waa 5 inji, majeedaa? Marka midaan ma wada jaraayo, 3 inji iska jara, labana waa reebaha, majeedaa? Si fiican u faham. Saddex waan jaray oo waan iska jaray, labana waan reebtay. Hadda inta ii jeexan kor ilaa iyo geeskaas waa 5 inji. Maradan soo hartay oo gobolka eedana waa 2 inji, soo ma jeedid? Okay, marka waxaan ku daraynaa wax yaraan siisanaa marka ilaa iyo nus inji camal, laba iyo baraan ka dhigta, macnaha xoogaa weynista. Okay, maradaas marka aan soo reebay oo qoorta ah, waxaan gelinaynaa laastiga lagu laabaa marka, insha Allahu tacala. Marka saxaabtii qaaliga ah, laastiga wuxuu ka galaa horay iyo gadaal. Laastiga waaweyn la gelin lahaa oo balbalaarka ah. Garbahana waxaa la gelin lahaa boordo laasti maarata. Garbahana boordo waaye, xabadka iyo gadaalna laastig waaye. Okay, saxaabtii qaaliga, diraca qoortiisa waa tanaa qaabkan idiin muuqato. Marka qoorta dadadada baa udhiga diraca dhinaciisa maaragtay hore ama dhinaciisa gadaalna, bidix iyo midigaa kala xijineen, macnaha dadadada baa udhigeen. Kadib marada aan soo reebto oo 3da inji aheyd waxaan saaraa laastiga. Okay, laastiga qaybta hoose aan saaray, qaybta korna waa kusoo laaba, ujeedaa? Okay, meesha maaragtay jeex meesha uu ku ekaay ayaan laastiga saaray, marada korna laastiga aan kusoo laabay. Marka meeshaan laastiga aan ku talaayana, laastiga waa jiida, majeeda? Laastiga jiida, laakiinse marada si caadi waaye, si caadigeeda iska aanay marada ilaa ayadu maba jiidmaysa, moogtahay? Laastigaa jiidiye. Okay, marka laastiga marka aad tulayso dhinacan kaleeto, marka meesha aad tusho fiiri, kadkawda noqonayso, ma jeedid? Sababtoo ah laastiga aan gelinayo waan jiida, anoo jiid maarata laastiga adiga maarata anoo jiidayo aan geliyey. Okay, mar labaad marka waan sii laaba haddana marka, laakiin waxaan maradan iska jaraa marka oo maarata dheeraadka ah. Okay, kadib marka waa laabaa marka laastiga, macnaha waa sii laaba, ma jeedido? Marada laastig marka hore maarata qaybta gadaalaan saaray, kadibna waan sii laabay. Waxaan tulaa marka afkaan ka tulaa meesha afka, ayadana waa laastig, ayadana waa jiidaa. Fiiri, marka aan laastig gelin lahaa meesha, ayadana anoo jiidaayo inaan geliyaa muhiim, haddii kaleeto wuxuu noqonaa kadkaduud qaabdaro kaa noqonaa. Marka saan adu jiidayo maradan maarata oo hoostaa ku jirtana, maarata marada qaybtaas kaa jirtana, gacanta maarata bidixdaa kusoo jiidaya, ayadana kadkaduudtaysan kaaga noqonin. Okay, asxaabtii qaaliga ah, meeshan waxaa laga rabaa inaad si fiican ugu taxadirto oo maarata buuf buuf ama kadkaduud ama inaysan kaa noqonin, insha Allahu tacaala. Okay, qaybta hadda laastiga waan geliy, waan jaray laastiga kan waa kana. Marka waa wareejina haddana qaybta kana laastig gelin lahaa, qaabkaan u gelin lahaa si fiican u fiirsan, insha Allahu tacaala. Okay, qaybta hoose laastiga saaran jeedaa, meesha oo laastiga goonkiisa suko waxaan ku ekeeyey meesha marada maarata ay jeexeed meesha ku ekaay ayaan ku ekeeyey. Kadib marada kore aan soo laabay, kadib dhinacaas shishe oo midigta xigto ayaan ka tolaa, majeeda? Tulmay dhinacaas oo badiyaha, dhinacaas koraan ka tolaa oo maarata dhinaca midig xigto. Okay, laastiga marka meeshaan aan ku tolaayo waa jiida, majeeda? Laastiga hadda waan jiidayaa. Marka laastiga aan jiido, marka maradan oo suko oo laastiga kusoo daboolan waa jaraa. Marka marada aasaan u jarto, laastiga marka waa soo laabay, haddana waa soo gediyay laastiga, waa qarihe macnaha. Marka hore hal maraa laastiga meesha saare, marada kusoo dulaabay, mogtahay? Marka aad tosho marada aad iska jarto, kadibna mar labaad laastiga waa soo laabay. Marka labaad laastiga aad soo laabto, dhinacan sukaa ka tulay oo haddan bidix soo xigto. Marka hore dhinaca midigaan ka tulay, laakiin dhinacan bidix soo xigto oo geeskan soo xigto waxaan ka tolo maarata fiino. Okay, gacanta bidixdan waxaan ku qabanaa maradan hoosaan ku jiidaa macna, majeedaa? Okay, waxaan rajaa marka inaa intaa ila fahamteen, insha Allahu tacaala. Okay, hadda labada horay iyo gadaal laastig waan geliyay, majeedaa? Marka waxaa noo dhiman oo keliya inaan gelino labada dhinaca marbood gelina. Hadda Marada dhinaceeda fiican ayaa maaragtay kor soo jiro oo ujeedaan saa rajeynaa. Marka marada maaragtay waxaan saaraa boordiyaan saaraa. Boordiya markaan saaro waa gedinaa marka dhuti. Okay, boordaha markaan saaris nafkiisa afkiisa waa laabee intaa ku tolay. Marka geeskiisa aa maris asane boordaha asana waa soo laabay, ma jeedaa? Oo haddii aadan soo laabay dhuti dufdufoo noqonaa, moogtaa? Okay, waxaan rajaa marka inaad intaas idin aad fahamteen. Kadib waad gedina marka dhinaca xunaa maar soo kormarihe. Kadib boordihii gudaha usoo laabay, ma jeedaa? Okay, labada dhinac hadda boorda saara, mogtahay, horey gadaal maadaama laastiig balbalaaran aan saaray, labada dhinacna waxaan saaraynaa boordaan saaraynaa. Boordo waxaa la marada maarata yarta ee qaybta hoose dirac laga soo jeexo aa boordo la dhahaa. Marka maradaasaan saaraynaa labada dhinac, maadaama horey gadaal aan laastiig gelinay. Laastiiga hadda hal mar ii tolan yahay, mar labaad tolaa, laakiinse marka hore qaybtan boordaha aan kasoo dhamaaday insha Allahu tacaala. Okay, hadda hal qayb ayaan boorda saaraynaa. Marka hore dhinaca fiican ayaan boordaha ka saaray, kadibna dhinaca xun ayaan soo maarata. Marka hore dhinaca fiican aan soo koreysay oo boordaha saaray, kadibna waan gediyey dhinaciisa xun ayaan soo kormariyay, kadibna boordihii dhinaca gudaha usoo laabay, ma jeedaa? Okay, waxaan rajaa intaa inaad fahamteen. Okay, asxaabta qaaliga ah, isla kan aan soo haray asagana boordaha waa saarayna asagana. Waa kana asagana dhinaca kale tasana waa kana boordiyaan saarayna insha Allahu tacaala. Okay, marada meesha aan saaray afkeedaan dhinacaan suku laabay, ma jeedaa? Meeshaan sukaada marada maaragtay waan ka laabay, waa kaas way laabantaas, uma jeedid? Macnaha office haddii aad saarto dhut marka aad laabayso duftiyaa soo kormaraysa, laakiin markaas aan soo laabto dhutina aad gudaha usii gediso dufta gudaha geli. Okay, xaggan waa kasoo laaba, ma jeedaa? Kor waa kasoo laabaa dhag. Okay, saasa marka awtole marka waa ku geynay, marka saa udi tolmada ku geynay, kadibna waa gedinaysaa. Marka aad gediso marada gudaha jirto bordaha aad kora usoo laabay marka dhag, ma jeedaa? Saa usoo laabee, waa ku dhejinaya marka meeshaas. Okay, intaas oo keliya waaye, asxaabta qaaliga ah. Kan insha Allah tacaala mar kale waa kusoo celin doonaa anoo si fiican usii bayaanina insha Allahu tacaala. Diracan xoogaa fashion maaragtay xoogaa yar, kuwa kale wax yar waxaa malaysa inuu ka adag yahay, uu xoogaa ka dhib badan yahay. Diracan hore iyo gadaal laasiiga maarata laga gelin lahaa, laasiigan balaaran laga gelin lahaa insha Allahu tacaala. Insha Allah qaab kale ayaan usoo bandhigi doonaa, waa macnaha sharaxaad labadan saari doonaa oo maarata si ay usii fududaato. Okay, hadda meeshii laastigi maaragtay daatay markii aan laabay oo keliya hamar tolay, marka laastigaan tolmo kale ku celinaa. Markastoo meel laastiga aad tolaysid maaragtay waxaa muhiim inaad jiido. Markii aad tolaysid meel laastig haddii aad tolaysid markasta inaad jiido muhiim waa si qurux ay kugu noqoto. Okay, laastigii maaragtay qoorta ahayd ayaa mar labaad usoo laabtay, tolmo kalaan saara macnaha si uu u qurxanaado. Hadda laastigina mar horaa saaray, waa ku gediyey, labada dhinacna boordaa saaray. Hadda laastiga marka tolmaa dhexda geliyey, laastigaas kale asagana tolmaa asagana dhexda gelinaa. Markii aan tolayana waan jiida, waa ujeedaan soo maha? Intaas waa fahamtay saan rajeynaa. Okay, hadda marka waxaa noo dhiman oo keliya qaybtan garbaha aan sharaxaad yar saaraa maaragtay. Saan waa lagu dhaafi karaa haddii loo baahdo, laakiinse sharaxaad yaraan saaraa, bahal oo aarad ah ayaan saaraa insha Allahu tacaala oo aan ugu talagalay inaan ku sharaxo insha Allah, asxaabtii qaaliga ah. Marka fiirsada insha Allah. Marka garbahan shushul yaraan gelinaa ayagana oo maaragtay shushul yaraan gelinaa, ma jeedaa? Biigooyin yar macnaha shushul ama biigo, dadka qaarna biigo u yaqaanin, dadka qaarna shushul u yaqaanin, mogtahay? Saddex biigaan gelinaa qaybtan garbaha. Marka waxaan rabaa inaa haddii laakiin saan waa lagu dhaafi karaa, la markii aad saan ku dhaafayso oo maaragtay dirac xoogaa hadda qoortiisa way dheertaa, mogtahay? Saan marka aad ku maarata haddii aad shulaan ku dhaafayso, markii hadhowt maarata marka aad jarayso, meesha hadda aan ka dhigay shan, markii aan ka dhigay waa ka yarayna, macnaha afar aa ka dhigay dhinac, macnaha qoorta dhererkeedan ka hadlaa, mogtahay? Afar aa ka dhigay oo keliya. Haddii laakiin shan aa ka dhigtana biigooyinkaan aan gelinaya oo sharaxaad aan u dhigay, korna waxaa kasii saaray. Marka biigadan hadda marka saa u gelisid Korna waxaa ka saaraya sharaxaada ka saaraya, aard oo sharaxaada kor ka saaray. Okay, dhinaca kaleeto ayagana hadda inta saddex bigaan geliyey. Mar labaad aan tulaa. Marka toliin kalaan saaraa si ay u fadhiisato macnaha tolmada meesha aan saaro, macnaha biigada aan saaro meesha si ay usii fadhiisato macnaha biigada. Saddex biigo ilaa iyo midaan hadda aan ku daray afar biigo, saddex anke waa ka dhigi kartaa, dhib ma lahan, asxaabtii qaaliga. Marka meeshaan marka inta aad marayso kan kaleeto asagana biigaan saarayna, qaybta kaleeto ayaan ayadana biiga saarayna. Biigada waxaa la rabaa inay isku dhinac ujeedo. Hadda kan dhinaceeda iyo maaragtay isku qaab inay ujeedo la rabaa macnaha. Tan xaggeyga u laaba mogtahay, taas ayadana xaggeyga u laabaa. Afar xabaa gelinaynaa oo maaragtay xaggeyga u wada laaban. Marka waa cabiraya macnaha saysan kaga kala dheeraanin geeskan iyo geeskaas waa cabiraya macnaha oo inay isla ekataa muhiim moogtahay boordahaas iyo boordahan. Marka biigada aad gelinaysid, haddii biigada aad isgeliso, waxaa laga yaabaa inay iska maaragtay inay mid gaabato midna dheeraato. Marka saas darteeda waxaa muhiim ah inaad cabir maaragtay aad cabir saarto oo aad la socoto macnaha labada garab inay isla egyihiin, maadaama biigada la gelinayo qiyaas lagu gelinayo. Waxaa laga yaabaa qaarna biigooyinka inaa weynayso, qaarna biigooyinka ay yarayso, kadibna maaragtay garbihii oo maaragtay ay kala weynaadaan. Okay, hadda intaas waxaa noogu eg qaybta boordihii iyo biigooyinkiisa waan sameynay. Hadda waxaan saaranaa aaradan ayaan saaranaa, hadda aan qoorta saarayo insha Allah. Aaradan aarad iska sharaxaad waaye. Boordihii aan sii dul saaray macalin maarata biigooyinkii. Hadda inaan saarno waxaa igu kalifay qoorta cabirkeeda xoogaa weynaaday. Marka maadaama qoorta cabirkeeda uu weynaaday, shanti aan ka dhigaya maarata way weynaatay. Marka maadaama qoorta ay weynaatay, waxaan ku qasbanaaday inaan marka biigooyin geliyo qoorta oo aan isku soo dhaweeyo. Marka maadaama aan qoorta isku soo dhaweeyo biigooyinka, marka haddii aan sharaxadan dusha laga saarin kadkaduday noqonay. Marka ilacala qoorta ay kaa weynaato, adiga naftirkaaga saan yeel, balse si aysan qoorta kaaga weynaanin marka aad jarayso, hadda meesha aniga aan shan ka dhigay waxaa ka dhigi kartaa afar oo hal inji ayaad ka reebi kartaa, ama saddex iyo bar ama afar, ugu badnaa afar ka dhig. Haddii shan aad ka dhigto laakiinse qoorta macnaha gadaal iyo hore maarata aad u weynaana, xabadka ay gaari. Marka si qoorta ay normaal u noqoto, marka aad jaraysid afar ka dhig dhirirkeeda, balaceeda shan ha iska ahaado, maadaama balaca shanta ah laastigaa la geliyaa mogtaha, laastigaa soo kadkadooda. Laakiinse dhirirka marka shan aad ka dhigto way isku laabantaha mogtaha, shan hore iyo shan gadaal 10 ay noqonaya macnaha. Marka haddii aad shan ka dhigto, bigooyinkan iska gasho, sharaxadan u raad saar dhag. Haddii maarata markaas aadan biigooyin iyo sharaxaad aadan u rabin oo boordaa bis okay inaad ku dhaafto aad u rabtana, afar iska saaree, kadibna sideeda ku dhaafee. Okay, asxaabtii qaaliga, waxaan rajaa marka inaa intaan fahamtay insha Allah. Hadda qoorti waa kana saan ay ku habaysan tahay. Sharaxaadana maarata aan markii aan saaray biigooyinka oo qoorta aan yareeyey, maadaama qoorta ay weynaatay oo aan qoorta aan yareeyey oo aan biigooyinka ku yareeyey, si biigooyinka ay usoo baxaan macnaha designkooda oo aan maarata loo dareemin, waxaan saar maarata sharaxaadana saara moogtahay. Marka saan waa samayn kartaa, sharaxaadan waa saari kartaa, dhib ma lahan, easy waay, asxaabtii qaaliga. Marka ama haddii kaleeto haddii aadan u baahnayn, insha Allah tacaala tan mid labaad oo haay ah oo maarata aad aan u sharaxay ayaan soo maarata insha Allah tacaala aan soo raaci doonaa oo isla ayada ah oo laakiinse design ahaana ka qurxan, sharaxaadan iyo biigadana aan lahayn oo maarata maasha Allah ah aan soo bandhigi doonaa insha Allah tacaala. Faashooyinka tolay aniga tan waxoogaa ila adkaatay oo badanaa uma badni mogtahay, dadkana badanaa ma keensadaan, dad dhifaa keensado, aad ma loogu badno, inta laga keeno way tirsantaa. Marka waa kana qoorta afar gees waa ayadana qoor afar gees waaye oo maaragtay xabadka iyo gadaala maaragtay laastig balaar ugu jira, laastig balaaran aa ugu jira. Marka qaybta hadda qaybta gacanta waa meesha hadda aan siraayo gacanta hadda siraa. Marka waxaa waa laaba gacanta, macnaha gacmo jejeexa laga rabaa, macnaha gacnaha meesha garbaha macnaha fashion laga dhigaa. Marka garbaha hadda waa saraa. Marka aan saro wax boordo la yidhaahdo ma gelinayo, waa laaba oo keliya bis, boordo la-aan, bilaa boordo macnaha caadi waa laabay bis. Dhinaca xunaa soo kormaraya. Marka aad gacanta saa u laabayso, diraca dhinaciisa xunaa maarata kor soo marihee si maarata laabka uu gudaha u galo. Marka meeshaan aad laabayso, hadda meesha aan laabayo waa gacanti, gacanta dirac faashoonka ama marka la jeexo shabaqaa la geliyaa, boordo waa la geliyaa. Haddii loo baahdana adoo boordo iyo shabaq labadaba aan gelinin aasaa u laabi kartaa, macnaha marada oo keliyaha laabe, kadibna afka isku saaree.
Tolmo yaraa iskula celiyay bis. Naqshadu waxay noqon maasha Allah oo qurxan. Marka saanna waa loo sameeyaa, asxaabtii qaaliga ah. Hadda muhiimadda ugu weyn dircaan wuxuu ahay qoorta, insha Allah tacaala. Qoortaana tiraegana kusoo celi doonaa insha Allah tacaala, oo insha Allah mar labaad kusoo celi doonaa si ay idinkugu sii waasac maarata, idinkugu sii noqoto fahmidda macnaha design ahaantiisa insha Allah. Asxaabtii qaaliga ah, hadda gacantan waa gacanta labaad. Sida aan ku sheegay, markii aad gacantan laabayso, diraca dhinaciisa xun inuu kor soo jiro ayaa muhiim ah, si laabka meesha aad laabayso ay gudaha u gasho hadhowti. Marka maaragta diraca aad tosho kadib, laabkaas si uu gudaha u maro, marka aad gacanta faashionka aad laabayso, waxaa muhiima dhinaciisa xun inuu soo koreeyo. Okay, hadda dirici labada gacan waan ka jeexay, waana laabay. Marka maadaama gacniha aan ka jeexay, marka waxaan sameynaa, waa isku dhejinaa. Marka afka isku saaraa, marka afka isku saaro saas af maarata, marka aan saan afka isugu saaro, tolmo yaraan dhag dhag ku siiyaa, majeedaa? Okay, intaas ku ekey. Qaybtaas hoose ayadana, qaybtaas kaleeta ayadana hal qodob oo kale ku qabaa, macnaha qodob qodob camal le waaye. Xaggan hal qodob aan ku qabtay, korna hal qodob aan ku qabtay. Okay, waxaan rajaa marka inaa intaas ila fahamteen insha Allahu tacaala. Waa kaas, majeedaa? Okay, asxaabtii qaaliga ah, waxaan rajaa inaa intaan ila fahamteen insha Allah oo aad si fiican u fahamteen insha Allah. Qaybtan waa asagana waa garabkii kale waaye, isla sida camal waaye. Qodob yar lagu qabaa bis, dhag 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 dhag, majeedaa qaabka u qabanayo harqaanka ama dawaarkana? Marka meeshaan aad toleysid, dadka inta badan meelaha carbada faraha ka durto waaye. Marka farahaaga ilaasho, marka meeshaan aad la dagaalamayso oo aad meeshaan shaqada xoogga aad ka qabanayso insha Allah. Okay, qaybtan saan ayaa noogu dhamaatay diracaan, gacnihiisana saan ayaan ku sameynay. Marka waxaan saaraynaa meeshii maaragtay kaawiyadda ama feerada aan soo saaraynaa, macnaha bibiraqaan kusoo dhejinayna insha Allahu tacaala. Okay, asxaabtii qaaliga ah, waa kana dirici qoorti, mujeedan waxoogaa kaamirada kala jiiday, taleefon aan ku duubo oo dhudhubiga noqdo, asxaabtii qaaliga ah. Laakiin hal mar aan kor idinka tusi doonaa insha Allahu tacaala. Qoortina waa taasaa, gacantina waa tanaa. Okay, gacanta marka waa kana feerada, macnaha muuqaalka kala jiida moogtahay. Okay, asxaabtii qaaliga ah, laakiin hal mar aan kor idinka tusa insha Allahu tacaala qaabka uu noqday insha Allah. Marka hadda feerada aan ku dhameeyo, wax yar waaye. Qoortii waa kana saana noqotay, designkan waaye. Hore iyo gadaal sii balaarna u jiro, labada geesna boordaa ka geliye, marka afar gees camal waa mujeedaa. Okay, diric saan ayuu ku dhamaaday qaabkiisa. Marka waa kana, asxaabtii qaaliga ah, mujeedaan? Waa kaasaa diricii isagoo dhammaystiran, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala qaybta dambe ayaan si fiican ayadana idinkugu soo bandhigi doonaa, iyadoo saan ka qurxan kana faahfaahsan maarata cashir ahaan insha Allahu tacaala. Inta aan muuqaalka dambe ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.